Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Ayarsaaka waxay weydiiseen, bal dadkii ka warran baa tireen gidaarada jiifay ama buulasheeri ku jiray. Horta guri halkaasa wuu soo dumay oo shan qof, hooyadii iyo ninkeedii iyo saddex carruura iyo uur lahayd ayuu ku dumay. Qoladaas way dhimatay. Dadka kale iyakuna shaarac jiifa ee waxaan bustayaasha siinayay mooyaane, wixii kale ee dadka xabaqlayaasha iyo carruur u badan iyo dadka derbijiifka u badan oo iyakuna isku wada kogay baa saaka aan soo wada maray. Waan ka naxay. Waxaan ka codsanaya dadka samafalayaasha muxsiniinta ah inay dadka wax la soo gaadhaan, oo haddii aanay soo gaari karin noogu soo hagaajiyaan si aan ugu geyno. Inamada yaree shalay xabaqlayaasha hadda aragta meeshay ku nool yihiin, say ku nool yihiin, waa dad inala mid ah. Haddii wax la tar lahaa way ka bixi lahay meesha. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, man laa yarxam laa yurxam. Dadka isgargaara, dadka wax soo tara, ka kaca baanu leenahay meesha. Roobkani saasuu mushuqdaasunbu ilaa xalhayaa, marna hadduu naga qaadi lahay wuu daayaa. Ugu baaqaya inay dadka nin walba qofku arka waxba yaa noogu dhimaya uu la gaadho, oo dadka xaafadda la weydiiyo: war xaafadda reerkabay noogu jilicsan, war reerkiiba biyay galeen, war sandaqadii biyo ma galeen, war bulcawsadii ka warrama. Waynaynu isweydiinaa salaaddii markaan isku nimaadno. Dadkeena daaraa dhaadheer ku jira hiitarka shidanayow, waa laynagaga daba iman doonaa haddaynu waxa aan sidaasi u dhaamin.